Bal rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, aswa'u nnaasi sariqa, dadka qofka ugu tuugada xun, qofka dadka waxada tuugga ugu xun nebigu markuu tilmaamay waxa weeye buu yidhi alladii yasriqu salaatah, qofka salaadiisa xada. Markaase waxay rasuulka ilaahay qofku salaadiisa sidee buu u xadayaa? Markaase nebigu wuxu yidhi sal allahu alay wasalam wuxuu u xadayaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ayuu dedejinayaa oo boobayaa, sida diiggu markuu wax cunayoo kale uu sidaa maaragtay uga qulubqulubsiiyo oo kale u samaynaya. Rasuulku wuxuu kaloo sheegay sala allahu alayh wasalam qof 60 sannadood muslim ahaa oo salaad tukanayey oo ilaahay hal salaad aanu ka aqbalin. 60 sannadood buu wada tukanayay, ilaahay hal salaada kama aqbalin subxaana wa tacaala. Nebiga markii la weydiiyey sal allahu alayh wasalam maxay ku dhacday arrintaas, wuxuu ku jawaabay rubamaa yutimu arukuuc walaa yutimu sujuud, wayutimu arukuuc wayutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici jirtay inuu rukuucda si fiican u rukuuco, laakiin sujuudda uu boobsiiyo ama sujuudda uu wanaajiyo oo rukuucdii uu xumeeyo. 60 sanana waa tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uu rasuulku tilmaamayo in ilaahay salaadiisii aanu qofka aqbalin. Albaab athaalith, baabka saddexaad, istiqbaalu alqiblati, qibladii oo qofku uu u jeesto xaggeedii, waniya iyo salaaddii uu niyeysto, iyo wasutra, inuu ishordhigo wax markuu keligii tukanayo. Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudii salaadu ay lahayd. Shardigii koowaad qabso. Shardiga koowaad muxuu yahay salaadu? Istiqbaalu alqibla, waa inaad qibladaad markaad xidhanayso xagga qiblada u jeesataa. Alqiyaamu maca alqudra fi lfariida, shuruudii waa niya, istiqbaalu qibla ka mid ah. Arkaantii laakiin waa maxay? Hadda inoo bilaabay aan u jeedo, wuxuu bilaabay ruknigii koowaad oo maxay ah? Alqiyaamu. Waa ka geeska kuugu qoraya, midigta kuugu qoraya, meesha yaree barta buu ku qoraya. Alqiyaamu maca alqudrati fi lfariida, halkaas sooma haysid? Waa istaagid aad salaaddii isu taagto adigoo kari kara taagnida salaaddii faralka ahayd gudaheeda. Hadduu marka faralku yidhi meesha maxaa ka baxay? Salaaddii sunnaha ahayd. Salaaddii sunnaha ahayd iyadu fadhi waa isaga tukan kartaa, xitaa haddaad caafimaad qabto, xitaa haddaad adoo caafimaad qaba fadhiga waa isaga tukan karta salaaddii sunnaha ah. Laakiin waxaa kaa ajaroon kii taagnida ku tukaday, uu kaa ajar badan yahay oo taagnida markaa fadli badan weeye micnuhu. Wuxuu yidhi sheekhu, idaa araada markuu doono almusallii qofka tukanaya asalaata salaad inuu tukado markuu doono, fa innahu isagu yatawada'u waa weysaysanayaa, uma dabadeed markuu weysaysto ducadii weysada ka dambaysay buu akhrinayaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabdu warasuuluh, allahuma ajcal lii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin. Dadka badankiisu ducadaa ma akhriyaan. Waxay isugu jiraan dhowr qaybood: qof aan garanaynba isagu, iyo mid garanaya oo markii uu daa'imi waayey, ile waxa markaa daa'imtoo joogtayso waad la qabsataa, markuu daa'imi waaye joogtayn waayey waa ilaaweyba, meeshii waa ka baxday, wuu weysaysanaya, waa iska kacaya. Fadliga ay leedahay ducadaasina la yaab wey, oo nebigu wuxu yuri sal alla alay slam qofka intuu weysaysto weyse saxa intuu weysaysto kadib ducadaa akhriya, afkiisa markay ducadaasi u bilaabo, sideedda albaab ee jannada ilaahayd mar qura daboolka ka qaadaya, waa loo ballaqaya. Markaasaa ilaahay odhanaya, addoonkayga ku soo dhowow sideedayda albaab ee jannada, kaa doonto kaalayo ka gal baa la odhanaya. Micnaheedu muxuu yahay marka? Weysadaadii aqbalay, salaadaa tukan doontana waan aqbalayaa, waana kaa abaalmarinayaa, jannana waa kugu siinayaa, jannadaydana waa kugu soo dhowaynayaa. Micnuhu waa saas. Marka qofku ducada inuu xafido oo barto fadligaasaa ku jira. Uma dabeeto yastaqbilu alqibla, qibladuu qaabilaya, u jeesanayaa, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, maca alqudrati iyadoo ay la jirto karid intuu qofku awoodi karo, awoodis ay la jirto. Kii aan awoodi karin baa ka baxaya marka. Oo rasuulku wuxuu yidhi qofkaan taagni awoodi karin salli qaa'iman. Ninkii saxaabiga ahay xanuunsanayay, war taagni ku tuko, fain lam tastadic, haddii aad awoodi weydo fadhi ku tuko, haddaad awoodi weydo dhinaca u tuko.
Riwaayaatu Abaraani iyo riwaayat Lbazaar baa waxay kordhisaa salli mustalqiyan, waxaad u tukataa adigoo dhabarka u jiifa. Markaasna waxaa la rabaa in madaxa aad barkin markaa laguu soo geliyo si qibladii dee kuugu muuqato, haddii markaa qibladii laguu jeedin karo. Halkaasaad marka sujuud iyo rukuucd iyo waxa aad tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi qaa'iman xaalaatay mid taagan, maca alqudrati, karis iyo awood iyadoo ay la jirto, fi lfariidati, salaadii faralka ahayd gudaheeda. Uma dabeeto yanwi salaata, qofkii waa niyoonayaa salaadii, allatii taasoo yuriidu uu doonaya an yusalliyaha. Kitaabku ma xarakaysna, marka anaa akhrinayo carabka ee ka xarakayso. Allatii taasoo yuriidu uu doonaya an yusalliyaha, inuu tukado, biqalbihi, qalbigiisuu ka niyoonayaa, duuna nutqi, ku dhawaaqidse maya, biniyati, niyaddii uu ku dhawaaqayo. Nawaytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin ma'muuman, waa halad, ma jirto waxaas. Niyaddaad ka niyeynaysaa, Allahu akbarna afkaad ka odhanaysaa. Waayo inaad salaad duhur tukanayso oo afar rakacadood ay tahay oo aad masaajid ku tukanayso oo imaam ku xidhanayso, Ilaahay kuma oga miyaa? Waa ku ogya Ilahay subxaana wa tacaala. Nebigu sal alla alay waslam marka ma sheegin, sunnihii nebiga maaha, saxaabadii maaha, iska ilaali. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, yuriidu isagoo doonaya an yusalliha, inuu tukado, biqalbihi, qalbigiisuu ka niyoonaya, duuna nutqi binniya, isagoo aan niyaddii ku hadlaynin. Maxaa u daliila? Liqowlihi sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku xidhan yihiin oo ku ansaxmayaan niyada. Wa inamaa likulli imri'in, qof walibaana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeystuu leeyahay. Wa qowlihi, rasuulka qowlkiisa u daliila sal allahu alayh wasalam, idaa qumta, markaad istaagto, ila salaati, salaada isu taagayso, bimacnaa idaa aradta alqiyaam wey, idaa aradta alqiyaam, markaad doonaysay salaad inaad isu taagto tukato, fa asbiq ilwuduu'a, waysada dhammaystir oo taam yeel. Uma dabeeto markaad weysadii dhammaystirto, ducadii ka dambaysay akhriso, istaqbil ilqibla, qibladii u jeeso, qaabil, fakabir, markaa Allahu akbar dheh. Nebigu ma odhan sal allahu alayh wasalam markuu ninkan barayay salaada, nawaytu iyo waxaa dheh ma odhan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofku markuu salaad isu taago, ama faral ha noqoto ama sunne ha noqoto, markuu istaago oo salaadaasi uu xidho, uu niyaddiisii soo xaadiriyo, si wacanna u soo weysaystay, qorshe weyn oo loogu dembi dhaafayo ayaa Ilaahay qabanaya. Oo rasulku wuxu uhi sal alla alay slam, ina alcabda idaa qaama yusallii, addoonku markuu istaago isagoo markaa salaaddii inuu tukada doonaya, utiya bidunuubihi, dembiyadiisii uu galay ee ku rarnaa ee buugaagtii buuggii halkan malagu fadhiyey bidixda ku qornaa kulligood waa la soo ururinaya. Utiya bidunuubihi fa wudica calaa caatiqihi, dembigii inta la soo qaado baa waxaa la saarayaa halkaa degtiisa ah. Caatiqa waxaa la yidhahdaa maa bayna almankibi waalcunuq, inta garabka iyo luqunta u dhaxaysa, waa halkaa degtay wax lagu qaado, halkaasaa dembigii Ilaahay unbaa dee arkaye qofkii loo soo saaraya. Xitaa adigu culayskeedii ma dareemaysid, halkaasna la soo saaray dunuubtiisii. Fakulamaa rakaca, mar kastoo addoonkaa tukanaya uu rukuuco, fakulamaa rakaca, mar kastoo rukuuco, aw sajada, ama uu sujuudo, tasaaqatat canhu, waa ka soo daadanaysaa. Marka haddaad dee rukuucdo oo rukuucdii si fiican ugu xasisho, dee wax badan baa soo daadanaya. Haddaad se laakiin dedejiso, midhya labaa kaa soo dhacaya dee. Haddaad sujuudidoo sujuuddii si wacan ugu xasishidna, xayn baa kaa soo daadanaysa. Haddii kale midh iyo labo baa kaa soo daadanaya. Ya waka haddaan hadda ku idhaahdo halkan lacag baan saaraya $1000 oo furfuran oo aan cinjir ku xidhnayn, lacagtaasi markaan foorarsado wixii kuu soo dhaca qaado oo intaan madaxa gundhiyo soo noqdo, warniya naga daa baad odhanaysaa. Si fiican u foorarso, baashu waa soo wada daadatee, soo caynkaa ma waqtiga maanta la joogo waxaa la jecel yahay dadka wax loogu sheegaa, lacagta aad baa loo jecel yahay. Marka inuu qofku rasuulku tilmaamay sal alla alay slam waaye, wa yusallii, wuu tukanayaa qofku hadduu salaad rabo inuu tukado, ilaa sutratin, sutro iyo wuxuu ishordhigo astur ah, sawaa'un waxaa isku mid ah, kaana ahaayaa kaa tukanaya imaaman imaam ahaaya, aw munfaridan, ama mid keligii tukanaya ha noqdo. Waa laga rabaa labadaba. Haddaad keligaa tukanaysina waa laga rabaa, haddaad imaam ku tujinaya imaamka inuu ishordhigaa laga rabaa.
Liqowlihi baa u daliila sal allahu alayh wasalam: laa tusalluu, dadow ha tukanina, ilaa ilaa sutratin, sutro inay xaggeeda u tukanaysaanoo aydin hor taalla mooyaane. Qof aan sutro hor oolin yaanu iska tukan buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawahu Ibnu Khusaymata walxaakim bisanadin jayidin kama qaala Albaniyu. Wuxuu yidhi sheekhu masale fiican buu keenay: masaafatu sutra, masaafada sutradu 3 adrucin, 3 dhudhun weeye taqriiban ugu yaraan. Sutradu saddex qodob baa laga eegaya. Hadda isagu hal qodob buu sheegay. Qodobkan hadda uu sheegaya masaafada waa 3 dhudhun uu ku leeyahay waa xaggee? Waa maa bayna qadamayka ilaa mawdici sujuudik, cagahaaga meeshaad ku hayso. Hadda si fiican u fiidhi, cagahaaga meeshaad ku hayso laga bilaabo cagahaaga meeshaad ku hayso ilaa meesha aad ku sujuudayso, sutradaasi waa inay 3 dhudhun isu jirtaa. 3 dhudhun waa inay intaas isu jirtaa. Saddexdaa dhudhun hortooda sutraad dhiganaysaa. Sheekhu ma sheegin sutrada meesha la dhigayo intee jooggeedu la ekaanaya. Rasuulku waa wuu xadeeyey joogga sutradaasi ay yeelanayso. Shaygaad isku asturaysa aad ishordhigaysaa, qofka dhudhunkiisa saddex isla eg marka loo qaybiyo laba ka mida wey. Waa sutro dheer markoo kale dee minka haddaynu sidaan idhaahno de waa inay ilaa halkaa noqotaa sutradu. Marka wixii intaa ka yar sutradii jooggii nebigu u xadeeyey waa ka yaryahay. Soo qodob maaha. Qodobka saddexaad aanu sheekhu sheegin waxa weeye aan ku darnay min baabi alfaa'ida, meesha adigu aad ku sujuudaysay wejiga dhigayso, halkaas laga sujuudo af Soomaaliga salaan baa la yidhahdaa, salaantaa halkaad dhigayso iyo meesha sutradu kuu taallo waa in masaafa u dhaxaysaa. Masaafadaas intay la eg tahay? Nebigu wuxuu ku xadeeyey neef adhiya inuu mari karo, neef adhiya halka inuu mari karo waa inay udhaxaysaa. Waa meeshaa ku sujuudaysa iyo sutrada meeshay ku taalo. Faa'iidada afraad een ku darayno, qofkii haddii uu sutro dhigan waayo ma la hormari karaa? Waxay leeyihiin culimmadu marna waa la hormari karaa, marna lama hormari karo. Mar lama hormari karo oo saddexdii dhudhun ee la sheegay, saddexda dhudhun waxaa laga asteeyey qof walba jooggiisu, qof walba dhirirkaaga iyo jooggaagu waa saddexdaada dhudhun. Adiga aniga kula hadlaya saddexdeedaa dhudhun baan la joog ahay, adna saddexdaada dhudhun jooggeedaad la egtay. Qof walba bal adigu markaad hadhow salaada ka baxdo bal hoos isyara dhudhumi, adigu saddexdaa dhudhun baad la egtay. Qofka marka jooggiisaas wixii ka sokeeya haddaad marto waa xaaraan, laakiin haddii uu sutro dhigan waayo saddexdii dhudhun wixii ka shisheeya waad mari kartaa. Ma fahamtay soo ma? Isaguna xaq uma laha intuu soo durduriyo inuu iska kaa qabto, xaq uma laha, soo ma? Xaq uma laha isaguna. Waaye wuxuu yidhi sheekhu intaa yar tambiih aan ku darna u dambaysa, tambiihun baraarujin: laa yasixu, ma ansaxayo, annutqu ku dhawaaqid biniyati, niyaddii lagu dhawaaqo, ka qowlihi maalan wadaalika baad dhahaysaa markaad laqbaynayso, wadaalika baad u qadari. Wadaalika tusaaluhu waxa weeye ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi maalan: nawaytu waan niyooday an usallii inaan tukado alduhra, salaada duhur, 4 rakacaatin, 4 rakacadood baan niyeeday. Arrintaasi ma ansaxayso licadami oo yani maala hadda qofkii wuxuuba yidhi nawaytu usallii farda salaati duhri 4 rakacaatin ma'muuman buu yidhi. Allahu akbar. Intaa hore uu wax akhrinayo salaadi uma xidhna. Goormay xidhantay salaaddii? Markuu maxay yidhi? Allahu akbar markuu yidhi. Marka hadday wuxuu anfac leeyihiin marka hore aad tiraahday xidhmi lahayd. Wax sunnaha nebiga ku suganna maa salawatullahi wasalaamu caleyh, licadami hubuutihi, arrinkaasi sugnaanshaha aanu ka sugnayn dartii, can inabiyi sal alla alay ali wasalam walaa can asaxaabati alkiraami, saxaabadii maamuuska iyo karaamaday sharafta lahaydna aanay ka sugnayn. Bal yukabiru, iska daa inuu qofku waxa akhriya wuu takbiiranaya, Allahu akbar buu odhan, wayaqra'u wuu akhrinayaa ducaa'a alistiftaaxi, ducadii salaada lagu furfuranayay, mubaasharatan, si toosa. Ma xidhe Allahu akbar hadduu yidhi khalaas, ducadii ka horraysay salaada waynu arki doonnaa. Halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.